Hoysi soco heesooy jeedsan waasey tahay.
Marka jumlad baad haysataa hadda, Panadol iyo cilaaj iyo Qur'aan isku jira iyo daawo ahoo bac muggeeda ayaad haysataa. Wabilaahi towfiiq. Dee faatixa, faatixa dee maxaad kaloo sugi, maxaad kaloo sugi?
Sadka calaf Ilaahay ha igu sime, wiilkan sabarta xidhan sidee baad ahayd? Sadka calaf Ilaahay ha igu sime, wiilkan sabarta xidhan sidee baad ahayd?
Sadka calaf Ilaahay ha igu simee, wiilkan sabarta xiranow sidee baad ahayd? Soo dhawaada idil ahaantiinba saaxiibayaal, meel kasta ood adduunka ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka oo aanu kusoo qabanay dhaantada aad maqlaysaan, arkaysaan, daawanaysaan, ka falcelinaysaan qoodhi iyo xidhad. Dhaantadan oo buudka laiskula dulmaray ayaanu soo qabanay, walow toddobaadkan xoogaa habacsanaan xagga annaga ay jirto, arrimo iska jireen. Raalli ahaada intaan kasoo raagnay. Waan idiin xiisay inaan halkan soo fadhiisto oon wada sheekaysano oon qaraaxaysano. Haddana sharafi karaama ayay ii tahay, Ilaahay ayaana ku mahadsan in anigoo caafimaad qaba aan dib idinkugu soo laabtay. Idinkuna waxaan rajaynayaa inaad caafimaadkaasi ku lamid ah aad qabtaan. Aad iyo aad intaan hawada ka maqlayn dhaantooyin badan ayaa daaha laga soo qaaday oo dhaantada iyada ay ka mid tahay. Dhaantadan erayadeeda iyo laxankeeda waxaa iskale Abwaanuur Goosaar, waxaa ku luuqeynaya Ubax Darajo iyo sidoo kale Abwaanuur Goosaar. Waxayna ku bilaabatay: sadka calaf Ilaahay ha igu simee, wiilka sabarta xiranow sidee baad ahayd? Sadka calaf, horta marka hore waxay tiri Ilaahay baa maaragtay calafka ha igu simo. Ilaahay subxaana watacaala calafka ha igu simo. Calafku waa inkaaran yahay, mogtahay, wax walba calaf baa la quutaa, haa, calafka wax walba ka horreey. Laakiin wiilka sabarta xiran sidee baad ahayd? Bal iska warran xaaladaada, wiilkan macwiista sabarka xiranow, bal iska warran inaad arseeta xaaladda caafimaadkaaga ka warran. Soomaaliya waxay tidhahdaa: wejigaagaa igu yaallo waxbaa daba yaalla. Wejigaagaa igu yaallo waa war hortii bay dhahaan, waa war hortii. Aad iyo aad shukaansi baa daba yaalla, lambar iyo qoray, niiq niiq iyo haaye. Mar haddii lagu dhaho saanti lagu fiiriyo, wallahi qofaa mar arkaad u agtahay walaal, adug ma Cabdi baad ahayd, ma kee wala ha adaarto qof yar mala xoogaa mala awaalaya xoogaa magacaagi haddaad aragto qofka daandaansi haa, waxbaa aad iyo aad waxbaa soo riixaya qoodha iyo xirantay. Marka hadduu sida weeye oo markii aragtaba waxay tiri: wiilka sabarta xiranow, walaalow see tahay? Bal sidka calafka laba Ilahay baa ii haya, taasoo ka dhigan in ay ka heshay aragtida horeba. Waa yahay.
Sunna weeye salaamtu hadday ka saxtay, odan wadan sirgabadhay salaamaanu nahay. Sunna weeye salaamtu hadday ka saxtay, odan wadan sirgabadhay salaamaanu nahay.
Sunno weeyee salaantu hadday kaa sax tahay, oodan wadan sir gabadhay salaamaanu nahay. Salaanta horta waa sunno in la isbariidiyo oo dee qaraabada iyo ehelka iyo deriska iyo qof kastoo islaam aad aragtaba assalaamu calaykum walaal aad tirahdid waa sunno. Inaad sii xog waraysato ood sii barataan dee waa sunnahay. Laakiin haddii aadan sir wadanin oo hawshaasi hawl sir ku hoos duugan tahay oo waxaan sheegaya oo wejigaagaa igu yaalla waxbaa daba yaalla aysan ahayn, salaam baan nahay, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale, nabadii barwaaqaanu ku jirnaa. Waaya.
Sikinkoor jacaylka sunban moodaye, adaa sababay ruuxda inan saarutumo. Sikinkoor jacaylka sunban moodaye, adaa sababay ruuxda inan saarutumo.
Sikin ka hor jacaylku sun baan moodayee, adaa sababay ruuxda inaan saar u tumo, gita inaan u garaaca ruuxda adigaa sababay. Sikin ka hor, daqiiqad ka hor, sikin waa mirir, waa ilbiriqsi, haa, ka hor jacaylka sun baan moodayay, wax loo dhintaan moodayay. Laakiin markaan arkay adiga, markaan ku arkay, raxmad baan iska dareemay oo waxaan iska dhaadhiciyeyba jacayl inuu dee raxmad iyo qabow iyo neecaaw iyo haay uu yahay baan iska dhaadhiciyey. Waayo adigaa sababay, sidaas wey un moogtahay. Ileen hadda he maaragtay waqti laysa sii jeclaadaba hadda lama sii gaarin, waraysi bay taaganta moogtahay. Marka sikin ka hor intaana ku imaanin waxaan ku fikiraya jacaylku waa sun iyo waabay oo wax lagu dhinto, waa balaayo, waa hayaay, waa ka cararaay. Laakiin markaan adiga ku arkay waxaan iska dhaadhiciyey noloshu inay farxad iyo barwaaqo iyo bishaaro iyo baraaro tahay jacaylkaba qoodha iyo xerada. Marka sikin ka hor jacaylka sun baan moodayo, adaa sababay ruuxda inaan saar u tumo, inaan dee farxad darteed saar u tunto adigaa sababay. Waaya.
Socotadan cishqigu sahal ugu dhacay, saacada tirsan yarmaysaagashantay. Socotadan cishqigu sahal ugu dhacay, saacada tirsan
Socotadan cishqigu sahal ugu dhacay saacaddaa tirsani armay salashan tahay. Socotadan musaafurka ah ee cishqiga uu sakin ba ku helay, ayada sikin ka hor bay tiri moogtahay. Marka sahal si fudud buu arkaaqaad buu ku noqday jaceylkan oo kale. Arkaaqaad baa laayo qof markaad saa u aragta badda hor ka jeclaato, waxaasi arkaaqaad baa la yidhahdaa. Arkaaqaad aad iyo aad waa arkaaqaad. Soo waxa fahanta maaha. Marka socotadan cishqiga sahal ugu dhacay saacaddaa tirsana armay salashantahay. Ayadaa tiri sikin ka hor jacaylka sunbaan mooday moogtahay. Saacaddan aad sikinka ka eegtay aad fiirisay saacad salashan oon fadhinin baa armay tahay oo hawadaa ku jirtaba. Ila saacad markay fadhideed yay wax saxa sheegtahay. Saacad qarriban armaad wadataa walaal duulahay ku idmaayo. Ubax Darajo halkaasi nabar xaqdarraa Ilaahay ha oga dhigo, nabar xaqdarra ah. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waryahay, war gabadha ninkan nabar qac buu ka yeersiiyey, qac baa ka yeedhay halkaasi gabadha qoodhi iyo xiraday. Nabar xaqdarraa Ilaahay ha kaaga dhigo walaal. Dee ubaxay wax kaloon samayn karna male. Qoodhi iyo xiraday intii lagu ballansaday oo dhaanta macal erayo laguu qortay oo duur uu geystay soon qacdaas lagaama yeersiinin. Te annaga maaha walaal, annaga maaha, adigu wey, adig wax baxarka adigaas geli ha, annaga na eedin. Qoodhi iyo xeradii annaga waxaad nala hor imaateen baan falaqaynaynaa moogtahay. Marka qac baa halkaa ka yeedhay gabadhaasi, qac baa ka yeedhay, nig baa haddana u dabamartay, jugna waan sugaynaa. Qoodha iyo xeradii aye.
Cashaqaaga siriyo cadba isaaqayo, 30 jeer baan habeen walba soo toosaya. Cashaqaaga siriyo cadba isaaqayo, 30 jeer baan habeen walba soo toosaya.
Caashaqaagaa sir iyo caadba ii saaqayoo 30 jeer baan habeen walba soo toosayaa. Bare aad la soo toosaysaa de waxaasi jacayl lama oran karo. Goormeed habeen walba hadda unbaad aragtay oo see tihiin lahayde, goormeed waxaasoo halkaa goormeed ka dhacday, goormeed seexan weyd, macnaha goormeed daba adduunka ha. War saacaddaa tirsanaysaa khaldan waa fahmay. Hadda Nuur baan taageerayba. Nabar xaq kaa xaq daran Ilaahay ha kaaga dhiga. Marka hore ku iri mid xaq kugula Ilaahay ha kaaga dhiga de haaye, midaad xaq u leedahay. Qoodha iyo xerade soomaad fahmi. Waxay leedahayba caashaqaagaan sir iyo caad la xanuunsanahay dee, sir iyo caad buu ii hayaa kul dibadda oo liga dareemayo oo afka iyo adinka iyo ficilka iyo dhafoorka wax walba ku taalla iyo ku sir ahoo anigu aan ogahay quluubteyda oo habeenkii 30 jeer baan habeenkii soo toosayaa bay leedahay. Qabatoon baa ku haya walaal, duulahay ku idmaayo. Isbitaal baad u baahan tahay, aad iyo aad cilaaj baad u baahan tahay, dhagaha in lagugu dhuftood u baahan tahay. Qoodha iyo xerada waxaas jacayl maaha. Haye.
Wasiyadee xubigan salka dhigan layo samaley kaagan badan sixir muuqaadana. Wasiyadee xubigan salka dhigan layo samaley kaagan badan sixir muuqaadana.
Waa siyaade e xubbigan salka dhigan la iyo saamaleylkaaga badan sixir ma u qaadan. Anusoo kuma dhihin cilaaj aad walaal Ilaahay ku idmaayo, wax kalaa ku hayo. War raggu niyo isku meel bay wax maarta ka eegaan moogtahay. Hal meel ah, hal meel ah ayuu liishka noo saaran yahay. Aan hadda maxaan ku lahaa second course oo kuma lahayn walaal cilaaj baad u baahan tahay. Isagana muxuu ku yidhi? Waa siyaade xubbigan salka dhigan la iyo saamaleylkaagan badaneed 30 jeer habeenka iska soo kacaysa adoon iyo aqoonba sixir ma u qaadanaa. Niyahi waa lagu taagay, waa taagan tahay, ma sahlinid hawsha, hawl sahlan maaha. Waa lagu taagay Ubax Darajo, waa la taagay, soo qora. War waa la taagay, gabadhu way taagan tahay, qoodha iyo xirada waa la taagay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nabar xaqay u leedahay wey kan kuka xaq daran ma ah waayahay.
Kalgacaylkaygan sugan Allahaygu seydhinin oo saas aygu ridinedhe subxaan Allah.
Kalgacaylkaygan sugan ha igu sayrinine oo sas ha igu ridine dheh subxaanallah. Sixirba hadduu yahay xitaa Allaha ka dhigaya adiga cilaaji bay leedahay. Cilaaj Nuur Goosaar dhaafsan baad u baahanta walaal, maxaad ugu agmeeraysanaysaa? War bal gabadha kaalay arka, waryaa Ilaahay yaqaan. Waryaare waxay taagan tahayba kalgacaylkaygan sugan ha igu sayrin oo sas ha igu ridine dheh subxaanallah. Haddaan xitaa cilaaj u baahan oo la itaagay xitaa adigoo dhaawada baan rabaa, qof kale ha igu culimo kale ha ii ballamin. Qoodha iyo xerada adu isku kay ballami. Tinuur Goosaar ma culuma ma hadday sixir tahay marka ma taagu kaa yacnaha markii lagu taagay wuu ku dhaqaajinayaa miyaa micnaha?
Wallaahi bilaahi, daacad baan u qoslay. Waryaare, war gabadhan waa la taagay. Sheekh dee taagnidaasi ka furfuro ama fariisiye ama socodsiiyena way diidan tahay. Nuur Goosaar baa u sheekha. Bal aragna meeshaas kala soo dhacaan waaya.
Kalgacaylkaygan sugan Allahaygu seydhinin oo saasaygu ridinedhe, subxaan Allah.
Hoyaba sugina, hoy kula saaxiibaye, hoy si soco haso, hoy jeedsan waasay tahay. Hoyaba sugina, hoy kula saaxiibaye, hoy si soco haso, hoy jeedsan waasay tahay.
Hoy ha sugin inaan kula saaxiibayee, sii soco, ha soo jeedsan, waa siday tahay. Daawadii ma lagu siiyey? Cilaajkii aad doonatay ma lagu siiyey? Walaal, duleeb ku idmahayo lagu sii waa tag awey. Haddaad maqasho, walaal, fadlan isbitaalka waad ka baxday, ha ku soo laabanin ilaa aad xanuun isku aragta kale. Prescription baa lahaa daawadaas dhakhtarka uu qoro, waa prescription. Marka fahantaadi, hadda prescription baa lagu siiyey. Waxaa lagu yidhi sii noqo, sii soco, waa siday tahay, hana soo joodsan, yani dib dambaba ha soo eegin, waa siday tahay. Marka jumlad baad haysataa hadda, Panadol iyo cilaaj iyo Qur'aan isku jira iyo daawo ahoo bac muggeeda ayaad haysataa. Wabilaahi towfiiq. Dee faatixa, faatixa dee, maxaad kaloo sugi, maxaad kaloo sugi? War gabadhii qacda way dhaaftay, hadda halkii jugta aan lahayn bay maraysaa. Jug baa yeertay, daryaan qarax caadi ah baa dhacay.
Kalgacaylkaygan sugan Allahaygu seydhinin oo saasaygu ridinedhe, subxaan Allah. Kalgacaylkaygan sugan Allahaygu seydhinin oo saasaygu ridinedhe, subxaan Allah.
Hoyaba sugina, hoy kula saaxiibaye, hoy si soco haso, hoy jeedsan waasay tahay. Hoyaba sugina, hoy kula saaxiibaye, hoy si soco haso, hoy jeedsan waasay tahay.